Bismillaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono dhankaas iyo Etoobiya. Dhinacyadii ku dagaalamayay waqooyiga dalka Etoobiya ayaa haatan bilaabay inay isweydaarsadaan hadallo kulkulul, waxaana jirta cabsi weyn oo laga qabo inay dib u qarxaan dagaaladaasi. Waxaynu eegi doonaa mas-uuliyiinta labadaasi dhinac oo hadlay maxay sheegeen. Waxaa qodobkan inoo falanqeyn doona Ilka Case oo aynu su-aalo ka weydiin doono. Ilka Case, soo dhowo.
Waa mahadsantahay Guridan, dhawaad daawadayaashan waan salaameynaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waqooyiga Etoobiya waa kaynu ogeynoo maslaxa iyo waanwaan baa waayihii dambe jirtay.
Aada iyo aad.
Saaka maxaa cusub? Wejigukii waa ka duwan yahay baa layidhi.
Waa mahadsantahay Guuleedow. Bishii Octoobar bay ahayd markii Koonfur Africa ay dhinacyadu intay tageen wadahadal muddo socday ka dambe qodobo lagu heshiiyey. Kadibna waa kii Nairobi la yimaaday oo wafdigii labada dhinac iyo taliyaashii labada dhinac halkan isugu yimaadeen. Iyadana maalmo uu wadahadal socday waa kii heshiis iyadana waxa weye meeshan lagu saxiixday. Laakiin waxa mar walba la isweydiinaya waxay ahayd ee dadka arrimaha Etoobiya u dhunduleela ay maarata su-aasha ka keenayeen siduu ku dhaqangeli karo heshiiskan, labada dhinac daacad ma ka yihiin? Sababtoo ah marka la fiiriyo dhinacyadan say u kala irdhoobeen iyo sida maarata ay colaadu muddada ay socotay kalsoonidii la isku qabay ay u luntay iyo sida uusan u jirin wax kulan oo gudaha ka dhacaya iyo in maaragtay ay adagtahay gudaha inay maarata si foolka fool ah ay ugu kulmaan ama kuwan dowladda ay tagaan Maqala ama kuwa Maqala ay dhisaba yimaadaan. Xaaladaha marka la qiimeeyo iyo jawiga iyo sida uu yahay iyo colaadii muddada socotay ee u dhexaysay iyo sida maaragtay loo kala fogaaday, waxaa dad badan su-aasha ugu badan ee ay isweydiinayaan ay ahayd sideeba macquul ku noqon kartaa in heshiiskan uu dhaqan karo, iyadoo aysan jirin sidoo kaleete cadaadis xooggan oo dhinacyada lagu saarayo in si dhaqso heshiiskan loo dhaqangeliyo, maaragtay hawshii saas ama colaad saas lagu soo afjaro.
Way markaad fiiriso heshiiskii South Africa kadib markii laga yimid, miyuusan jirin wax isdhexgal ah? Waxaan arkaya qaar ka mid a warbaahinta oo sheegayay in dad ka faa'iideysanaya maamul la-aanta Maqalo oo tuugo oo dhibaato badan ku hay ay dowladda wax ka qaban rabto.
Aad iyo aad.
Miyuusan jirinba guud ahaan in laysdhexgalay oo lays aaminay?
TPLF-tu mar waxay sheegtay in 60% iyo dhowr goobood in ciidankoodii furimaha dagaalka ay ka bixiyeen, iyagoo markaasi dhaqan gelinaya heshiiskii iyaga dowladda u dhexeeyey. Dowladduna waxay sheegtay mar in taliyaashii ciidamada iyo saraakiishii ciidanka hogaaminaysa ay isu tageen, wax la wada cunayo, sawirro la wada gelayo, taasina ay muujinayso saansaan ah in maarata heshiiskan uu dhaqangal noqonayo oo colaadii saas ay kusoo afjarmayso. Laakiin hal arrin baa taagneed mar walba oo caqabad arrintan ku ahayd, waa ciidanka Eritrea iyo kuwan Axmaarada ah. Axmaaraduna ciidankooda waxay ku sugayeen deegaanadii la isku haystay oo maarata ay adag tahay TPLF iyo Axmaaro intay ku heshiiyaan in midkood halkaasi loo daayo ama ay wada maamulaan. Sidoo kale xaggana ciidanka Eritrea gobolkaasi galbeedkiisa ku sugan, kuwan Tigray waxay qabaan in heshiiskan uusan dhaqan geli karin iyadoo maarata ciidanka Eritrea ay meesha joogaan. Weliba maalmihii ugu dambeysay waxay soo baxaysay tan iyo intii heshiiska la galay in maarata ciidanka Eritrea ay dhibaatooyin geysteen oo dad shacaba ay laayeen oo xasuuq ay geysteen bay xaggan Tigraygu ay lahaayeen oo ku andacoonayeen oo kasoo baxayay marka eeda ay u jeedinayeen. Marka waxyaabo badan oo isbiirsaday ayaa maaragtay heshiiskan ku ahaa caqabad. Waxaa kaloo labada dhinacba xitaa dowladda iyo Tigrayga ay sheegayeen markii heshiiskii u dambeeyay Nairobi lagu kala saxiixday inay jiraan kooxo gudaha iyo dibadda ku sugan oo caqabad ku ahaa heshiiska oo aan doonayn inuu dhaqan karo, laakiin ay isku dayi doonaan maaragtay sidii uu ku dhaqan geli lahaa kooxahana looga guuleysan lahaa.
Way ciidamada Eritrea sheegtay inay weli ku sugan yihiin. Maalin dhaweydna waxaan arkayay madaxa hay'adda caafimaadka adduunka WHO oo isaguna la adeerkay bay dileen.
Aada iyo aad.
Ma waxay weli Tigreega u joogaan inay fashiliyaan waanwaantan iyo wadahadalladan?
Aada iyo aad.
Mise meesha inay yeesheen bay moodeen oo iska degeenba?
Horta Eritreanku waxay ka mid yihiin dhinacyada dee loolankan hadda Etoobiya ee waqooyiga Etoobiya uu dhex marayay qaybta weyn ama saameynta weyn ku lahaa ayaa ka mid ah Eritrea. Derisna way la tahay Tigrayga. Ma maqli jirtay dameere iyo axmaaraba deriskooda way cunaan?
Aada iyo aad.
Nimankan Tigray waa niman dhib badan waa. Canfar dhul bay ka qaateen oo waxa weeye maysan heshiis ahayn. Axmaaro dhul bay xilli hore ka qaateen oo dastuurka Etoobiya ay meel mariyeen oo iyagu inay leeyihiin ay dastuurka Etoobiya marseen oo ay maamulayeen oo muranku intaa ugu taagnaa. Tan iyo intii waxa weeye dee waa tii markii dambe dagaalku intuu bilowday November 20-kii.
Waxaa weeye kadibna saas ay Axmaaradii dhulkii ay ku qabsatay.
Mhm. Mhm.
Eritreana sidaas lamid ah, iyagana waxaa weeye dee xilligii nimankan ay waddanka maamulayeen Tigreega ayay xilligii dagaaladu ay dhex mareen iyaga iyo maaragtay Etoobiya.
Mhm. Waay.
Waa kii dhulka la kala qabsaday.
Mhm.
Dhulkii muddada muranka tana waa kii Abiy uu ku wareejiyay markuu xilka yimaaday Eritrea.
Mhm.
Marka iyagana heshiis mayna ahayn.
Waay.
Marka Tigraygu intaasoo dhinacba markay waxa weeye colaad ama maaragtay aysan heshiis la ahayn dadka deriskooda ah, hadday Cafar noqoto, hadday Axmaar noqoto, hadday Eritrea noqoto.
Mhm. Waay.
Marka Canfarta iyada waxay dhib weyn laba lahaba.
Mhm. Waay.
Labada ugu daran waa Axmaaro iyo maaragtay Eritrea.
Mm. Waay.
Labadooduna Tigray oo meesha jooga oo awoodda oo wadankii xukumaya oo TPLF-na ay joogto, hubkoodina haysta, ciidan awoodana meesha ku haysta, in heshiis lala galo waxay u arkaan maaragtay dhibaato u arkaan, oo nimanka marnaba inaysan maaragtay kala faaruqaynin oo isdaynaynin oo maaragtay dagaal uu lama huraan yahay og yihiin.
Mhm. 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 Waay. Waay.
Marka labadooda waxay jeclaan lahaayeen oo mar walba ay dowladda Itoobiya ku caadinayeen in nimankan lasoo afjaro oo awoodooda la wiiqo si aysan mar dambe khatar iyaga ugu noqon.
Waay. Waay.
Eritreaku marka dee waxay ka mid yihiin dhinacyada TPLF iyo Tigrayga oo awood la u arka inay khatar ku yihiin.
Mhm. Waay.
Weli marka dee may ka bixin.
Waay.
Kuwan Tigraygahana way ogyihiin nimankan inaysan marna isdaynin.
Waay.
Haddii ay kusii sugnaadaan meeshana, waxa ay ogyihiin in heshiiskan uusan dhaqan gelin oo ay dhibaato geysanayaan.
Mm. Waay. Waay.
Marka meeshaas caqabad baa marka yaa ka taagan.
Yaa ka tahay. Waay. Aad baa mahadsantahay.
Welina way ku sugan yihiin ciidanka Eritrea halkaas.
Waay, aad baa mahadsantahay. Hadda waqooyiga Itoobiya xiisad cusub baa kasoo bilaabatay oo hadallo xanaf leh iyo isweydaarsanayaan labadii dhinac.
Mhm.
Bal haddaynu dul istaagno, maxay yihiin hadalladaasi xanafta leh ee xilligan kusoo beegmay?
Mhm. Horta labada dhinac waayadii u dambeysay hadallada kasoo baxayay, dhinac waa dhinaca kaleete ayuu ku eedanayaa in uusan diyaar u ahayn heshiiskii inuu dhaqan geliyo oo isagu uu jabinayo.
Mm. Mhm. Waay. Waay. Waay.
Dowladdu waaba tii lahaydba tuugaa ka dilaacday Maqale oo tallaabaan ka qaadaynaa.
Waay.
Si ay uga qaadi doonto tallaabadaas garan mayno, sababtoo ah Tigrayga marka la fiiriyo weli waa niman dee rag gudaha waddanka weli dowladdii madaxdeedii heshiis kala saxiixday iyo Tigraygii ma aysan gudaha waddanka kulmin weli.
Mm. Waay. Mhm. Mhm. Mhm.
Wax isu soo dhawaanshaho iyo wax ifaalo ahoo isu soo dhawaansho ahoo muuqda ma jiro.
Ma jiro. Waay.
Iyadoo taasi aysan jirin, way adkaanaysaa in dowladdii ay dee Maqale ka howlgasho oo howlgallo ay ka fuliso, sababtoo weli waa la kala shakisan yahayba.
Mm. Mhm. Waay. Waay. Mhm.
Midba mid kaleete waxa weeye yuu gambadh gaaban ugu fadhiyaa.
Mhm.
Marka hadda waxaad moodaa inay taagan tahayba in xabad macnaha ninkii qash ka siin lahaa, haddii qash dhinac ka siiyo, dhinac kaletana uu bilaabay.
Mhm. Waay.
Markii heshiiskan waxa weeye uu kala saxiixday, nin oday ahaa yaa wuxuu igu yidhi marnaba ma dhaqangeli, ma dhaqangal ma noqon doono heshiiskan, Tigrayna heshiiskan ma dhaqangelin doonaan.
Mhm. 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 Waay.
Wuxuu kaloo igu yidhi waad ogaan doontaa in nimankan inta hadda waxa weye hawshan ay wadahadalkan intii la galay heshiiskan la kala saxiixday ee la kala aaminsan yahay xaaladda yaraha qabowdo, way isdiyaarin doonaan.
Mhm. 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 Waay.
Wax alaala wixii ay heli karaan ee awoodahana meeshii uu usoo maraba way maaragtay way keensan doonaan ama uu iman doonaa.
Mhm. Waay.
Markay maalinkay waxa weeye isku hubsadaan inay maaragtay dib usoo noolaadeen oo awood ay yeeshaanna, dib bay hawshii ka bilaabi doonaan.
Mhm. Yuu bilaabi doonaa. Waay.
Marka sidii unbaa uun muuqata iyo waswaaska markii horeba laga qabay.
Mhm. Waay.
Hadda markaan fiirino maalmihii dambeysay hadallada soo yeeraya dhinacyada ka soo yeeraya, waxaana dadka qaar ay u dhigayeen in colaadda ay dib u bilaaban doonto, oo marka la fiiriyo dhaqangalka heshiiskii oo muddo qaatay, kulamo gudaha ku dhex maray dhinacyadii oo aan jirin, hadallada dhinacyada kasoo yeeray marka la fiiriyo, in ay u eg tahay in mar kaleete ay bahashu dib u qarxi doonto.
Mhm. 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 Waay. Mhm. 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 Waay.
Marka hadda hogaamiyihii Tigrayga Debretsion yaa hadlay oo eedu dowladdii dhankeeda uu u jeediyey.
Mm. Mhm. Waay. Mhm.
Wuxuu yidhi dowladda federaalka weli ma aysan fulinin buu yidhi heshiiskii aan wada galnay ee lagu saxiixay dalka Koonfur Afrika. Waxaa kaloo dhinaca kale uu sheegay Debretsion in ay iyagu fuliyeen heshiiskii intii badnayd. Waa siduu hadalka u dhigay, inkastoo qodobada iyo waxa iyaga ay dhankooda ay fuliyeen uusan sheegin iyo xagga dowladda wax ka hirgeli waayey uusan sheegin. Marka waxaad moodaa marka in hawshii Itoobiya walwalkii laga qabay weli uu taagan yahay. Xiisadiina maalmahan aad moodid dad badan ay u arkaan inay dib usoo cusboonaan doonto.
Inkastoo aan loogeyn wax halka uu wax ku dhammaan doono, haddana hawshu ma dhowo, ma dhowo hawshu.
Way, dhanka dowladda ma jiraan wax hore ka soo baxa?
Weli hadda wax war official oo xagga dowladda kasoo baxa ma jiro, laakiin warar hoose maalmihii lasoo dhaafay oo wariyaasha qaar ay qorayeen waxa ay macnaha sheegayeen oo qorayeen in dowladda iyo dhinacanba labaduba hadallada kasoo baxaya marka la fiiriyo ay u muuqato in wax rajo ah oo fiican aan laga qabin heshiiskii inuu dhaqangal noqdo. Laakiin Debretsion oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya ee Tigrayga waxaa noqonayaa mas-uulkii maaragtay ugu horreeyey ee ka hadla arrinta heshiiskii iyo halka uu wax marayo dhaqangalkiisa, ama inuu wax ka dhaqangalay iyo inuusan wax ka dhaqangalin. Isagoo marka waxaa hadda wuxuu muujinayaa iyaga dhankooda inay qodobo badan ama wax badan ay hirgeliyeen oo ay fuliyeen heshiiskii, laakiin xagga dowladda ay wax ka dhaqaaqi laayihiin, diyaarna aysan u ahayn in heshiiskaasi ay dhaqan geliso.
Way, aad baad mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jecel lahay inaan qodobkan kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.